Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ka digtay ilaa shan gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku jira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la qorsheynayo in lagu weeraro goobo uu ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu ra-iisul wasaaruhu 48 saac u qabtay hay-adda NISA. Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo sheegay in Farmaajo iyo Rooble aysan ku dhicin inay xilka ka qaadaan Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo heshiis buuxa ka gaaray khilaafkii ka dhex aloosnaa iyo midowda musharaxiinta oo soo dhoweeyey. Ciidamada Itoobiya oo isaga baxay saldhigyo ku yaala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay muddo dheer ku sugnaayeen, iyo Puntland oo caro xoogan ka qaaday hadal ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu beegsan doono, sida ay sheegeen hay-adaha amniga ee hoostaga Qaramada Midoobay, goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho oo isugu jira xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi. Digniinta oo loo diray shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in shan gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku jiraan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Goobaha qaraxyada lala damacsan yahay ayay ku sheegtay Qaramada Midoobay inay kala yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, huteelada kale ah Dorbin, Hotel Jaziira, Aaga Dabka, wasaaradda warfaafinta, Hotel Elite, Godka Jilacow, Liido Beach, Maka Almukarama, koontaroolada Villa Soomaaliya iyo koontaroolka NISA. Dhammaan goobahaasi ayay waxay sheegtay Qaramada Midoobay in ay qorsheynayaan Al-Shabaab inay weeraro ku qaadaan maalmaha soo aadan, inkasta oo uu jiro culays dhinaca amniga ah oo dowladda lafteeda haysta iyo isku dhac ka dhex aloosan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taariikhaha ay weeraradu suurtagalka yihiin inay dhacaan ayay ku sheegtay Qaramada Midoobay inay u dhexeeyaan 5ta Sebtembar ilaa 8da bisha Sebtembar 2021. Waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay shaqaalaheeda inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa iyo booqashada xafiisyada dowladda iyo huteelada la xusay inta lagu guda jiro maalmaha feejignaanta. Dhammaan shaqaalaha ayaa la faray inay ka fogaadaan dhaqdhaqaaqa gudaha iyo hareeraha goob kasta oo mudaharaadyo ay ka dhacayaan dhismayaasha dowladda ee aadka u sarreeya iyo goobaha amniga. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho aysan ahayn mid fadhida maalmahan iyo kuwa soo aadanba, loona baahan yahay in digtooni dheeri ah ay muujiyaan shacabka iyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo fariintan loo diray iyada oo ku qornayd luuqadda Ingiriiska balse loo turjumay Soomaali ahaan, warbaahinta guduhuna ay heshay. Digniinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kusoo aaday wax yar uun kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shaaca ka qaaday in muddo 48 saacadooda uu u qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu tuhmayo inay wax ka ogeyd shirqoolkii lagu afduubay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo ay hay-addu sheegtay in ay qaarajisay kooxda Al-Shabaab, balse ay iyagu iska fogeeyeen, sheegeenna inaysan waxba ka ogeyn afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil. Waxay Al-Shabaab ku tilmaameen fajac iyo amakaag warka kasoo baxay hay-adda NISA. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay inaan lagu qancin baaritaankaasi, loona baahan yahay in hogaanka sare ee hay-adda NISA ee ugu sarreeyo Fahad Yaasiin in ay ku keenaan caddayn rasmi ah oo lagu qanci karo muddo 48 saac gudahooda ah oo iminka lagu guda jiro, islamarkaasina dhammaad ku dhow, loona baahan yahay inay ka faa'iidaysato hay-adda NISA. Hase yeeshee dadka la socda xeeladaha dhinaca amniga ah iyo qalqalgelinta lagu aadiyo xilliyada xasaasiga ah ayaa ka cabsi qaba in ka hor inta aanay dhammaan 48da saac ee uu Rooble u qabtay Hogaanka hay-adda NISA ee uu Fahad Yaasiin ugu sarreeyo inay dhacaan qaraxyo dad shacaba lagu waxyeeleeyo oo gilgila magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si shacabka looga leexiyo jihada ay u fakarayaan ee ku aadan in tallaabo laga qaado Fahad Yaasiin iyo saraakiisha ka hoos shaqeeya ee kala tirsan hay-adda NISA. Waxaa la dareensan yahay in Rooble 48 saac kadib uu ku dhaqaaqi doono tallaabo weyn oo halis ku ah hogaanka hay-adda NISA haddii aanay meel ku caddayn Ikraan Tahliil oo weli aan la ogeyn halka ay ku dambaysay, balse hay-adda NISA ay sheegtay in la qaarajiyey, Al-Shabaabna ay dusha u saartay, iyaguna ay iska diideen. Hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u xil saaran ka hortaga weerarada qorshaysan iyo dhinaca sirdoonka ayaa u xuub siibatay sanadihii ugu dambeeyey mid ku milantay dhinaca siyaasadda ah iyo maleegista shirqoollo ka dhana dad dowladda ka aragti duwan. Waxaana la aaminsan yahay in kiiska Ikraan Tahliil uu bilow iyo dhammaadba meelna uusan u dhaafsiisanayn hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Goobaha ay Qaramada Midoobay ka digtay in weerarada lagu qaadi karo ee uu ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amnigooda si weyn loo adkeeyey, waxaana weerarka ay sheegaysa Qaramada Midoobay inuu ku wajahan yahay xafiiska Rooble uu ku aadaya iyada oo uu kordhay khilaafka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo uu qorsheynayo ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka xayuubiyo Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabadsugidda oo dadka qaar ay ugu yeeraan mulkiilaha dowladda, si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado waxna looga weydiiyo halka ay ku dambeysay Ikraan Tahliil oo eheladeedu ay muddo 2 bilood ka badan weysan yihiin. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sugayaan ammaankiisa ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamo dheeri ah oo uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday saacadihii lasoo dhaafay si uu kaga hortago qulqulatooyin dhinaca amniga ah oo xafiiskiisa kusoo wajahan iyo khataro lagu daminayo xasarada taagan oo laga maleegayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si shacabka looga leexiyo jihada ay iminka u fakarayaan ee ku aadan tallaabada laga qaadi karo 48 saac kadib taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan ku dhicin inay xilka ka qaadaan taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee iminka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sanbaloolshe oo muddo soo ahaa taliyaha nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed intii ay jirtay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Xasan Cali Khayre, islamarkaana looga bartay inuu isku dhigay shirqoollo dhowr ah oo ay dowladdu fulisay oo uu ka mid ahaa kii loogu gacangeliyey dowladda Itoobiya halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, ayaa iminka waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay nin ka awood sarreeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, suurtagalna aysan ahayn in xilka laga xayuubiyo Fahad Yaasiin. Wuxuu Sanbaloolshe sheegay in 48 saac kadib uu sugayo tallaabada la qaadi doono. Wuxuuse ama kaa ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu warbixin ka sugo hay-adda NISA oo horay loogu tuhmayey inay afduubatay Ikraan Tahliil, islamarkaasina sheegtay in la qaarajiyey, isla ayadii la tuhmayeyna baaritaan kale loo diray iyo inay caddayn keento. Ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay Sanbaloolshe inuu qaado tallaabada uu diyaarsaday oo iminkaba ah mid sii qorshaysan oo uusan ra-iisul wasaaruhu ka labalabaynayn, hase yeeshee uu isagu shaki geliyey sax ahaanshiyaha in Rooble uu xilka ka qaadi karo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, maadaama uu yahay nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in uu la mid yahay amiirada Carbeed ee dalalkooda maamula iyo boqorka Sacuudiga. Wuxuu sheegay in awoodda dheeriga ah ee uu Fahad Yaasiin isi siiyey 4tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay ka dhigtay nin aan sharcigu qaban karin oo wuxuu doona samayn karaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka ahaa dembiye ka waaweyn kan iminka uu lugaha kula jiro ee kiiska afduubka Ikraan Tahliil oo aan meelna lagu sheegin, wuxuuna dembiyadaasi sheegay in dhammaantood aan loo ciqaabin Fahad Yaasiin, cidna u qabsan. Inkastoo uusan Sanbaloolshe xusin dembiyada uu horay u galay Fahad Yaasiin ee lagu guul daraystay in lagu ciqaabo, haddana intii ay dowladdu jirtay oo uu Fahad Yaasiin hayay xilalka agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo agaasimaha hay-adda NISA, waxa ay dowladdu geysatay Gaboodfallo waaweyn oo shacabku ay ka argagaxeen, waxaana ka mid ahaa tallaabadii loogu gacangeliyey dowladda Itoobiya halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ugu dambayntii ay dowladda Itoobiya sii daysay, balse ay fadeexad kala kulantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo hay-adda NISA ay mas-uul ka ahayd weerarkii 2017-dii lagu qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo lagu dilay shan ka mid a ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, meydkoodana ay aastay isla hay-adda NISA ee qaarajisay xilligaasi ay soo qabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku kacsanaa dowladda federaalka. Shirqoollo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo lagu dilay saraakiil ciidan oo isla hay-adda ka tirsanaa ayaa la sheegay inaanay dhanna u dhaafsiisanayn hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhammaan gaboodfalladaasi ayuu Sanbaloolshe sheegay inaan wax jawaaba laga bixin oo aan lagu ciqaabin taliyaha NISA oo mas-uul ka ahaa, iminkana ay adag tahay in lagu ciqaabo kiiska Ikraan Tahliil, oo uu sheegay Sanbaloolshe in uu la mid noqon karo kiisaskii ka horreeyey, islamarkaana uusan waxba ka duwanaan doonin. Hadalka kasoo yeeray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa ku soo aadaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laga sugayo in uu tallaabo ka qaado hogaanka hay-adda NISA ee uu Fahad Yaasiin ugu sarreeyo oo uu u qabtay muddo 48 saac gudahooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa heshiis buuxa ka gaaray khilaafkii muddo ka dhex xaloosnaa. Heshiiska oo uu goobjoog ka ahaa garwadeenna ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu soo afjaray khilaafkii dhinaca doorashooyinka, siiba kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranaya ee muddo ka dhex xaloosnaa. Labada shaqsi ee ugu sarreysa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku sugan ee kala ah Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay sheegeen, iyaga oo tixgelinaya wadajirka dadka midnimadoonka ah ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in ay gaareen heshiis buuxa. Qodobada ay ku heshiiyeen oo ka kooban afar qodob ayaa kala ah: kow, in lasoo afjaray khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Labo, in la mideeyo guddoonka iyo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, iyada oo garabka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. Saddex, in lasoo afjaray iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, loona midoobay hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. Afar, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana heshiiskan oo lagu gaaray magaalada Muqdisho goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo warbaahinta u aqriyay qodobada lagu heshiiyey. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa goobta ka sheegay inay si wada jira wixii haatan ka dambeeya ugu dhaqaaqi doonaan doorashooyinka xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo, oo lagu bilaabi doono doorashada xubnaha aqalka sare, kadibna ay ku xigi doonto doorashada xubnaha aqalka hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay ka heshiiyeen gudoomiyaha aqalka sare khilaafkii la xidhiidhay doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Wuxuu sheegay inuu uga mahadcelinayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, oo uu sheegay inuu door weyn ku lahaa heshiiska, iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinaciisa, gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin gaar ah oo ay dhameeyeen madmadowgii iyo khilaafkii ka dhex xaloosnaa isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, lana soo afjaray dhammaan wixii tuhun iyo tabasho ah oo horay uga dhex jiray, wixii haatan ka dambeeyana ay gudageli doonaan doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garabka Cabdi Xaashi ayaa muddo dheer tabasho ballaaran qabay, waxaase iminka lagu qanciyey inay qaataan gudoomiye ku-xigeenka guddiga, iyada oo garabka Mahdi Guuleedna ay qaadanayaan gudoomiyaha, taasi oo ka dhigan in labada dhinac ay si isku mid ah doorashada uga wada qayb qaadanayaan kana wada shaqaynayaan habsami u socodkeeda iyo qancinta siyaasiyiinta la kala safan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Heshiiska kadib, Golaha Midowga Musharaxiinta ah ee garabka mucaaradka ayaa soo dhoweeyey isfahamka dhex maray Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed, kadib markii ay heshiis la xidhiidha dhanka doorashada magaalada Muqdisho ay ku gaareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ayaa waxaa heshiiskaasi soo dhoweeyey oo ka hadlay xubnaha midowda musharaxiinta. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey heshiiska, wuxuuna sheegay inuu aada u bogaadinayo heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku aadan in si midaysan loo wajaho doorashooyinka dalka, islamarkaana meel la iska dhigo wax kasta oo abuuri kara khilaaf sii ragaadiya doorashada Soomaaliya. Waxay sheegeen xubnaha midowda musharaxiintu in ay muddo dheer isha ku hayeen qaabka loo wajahayo heshiiskan iyo sida loo soo afjari karo khilaafka ka dhashay doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa, iminkana ay ku faraxsan yihiin in la dhammeeyo madmadowgii iyo tabashadii ka dhex jiray labada shaqsi ee ugu sarreysa siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda ee Muqdisho ku sugan ee kale ah gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale dadka soo dhaweeyey heshiiskan waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo ka mida midowda musharaxiinta oo u rajeeyey dhinacyada maanta Muqdisho heshiiska ku gaaray in ay guul iyo isfaham buuxa doorashadu ugu dhammaato, horeyna loo socdo. Doorashada Soomaaliya oo muddo u xayirnayd khilaafka ka taagan qabashada doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa iminka la filayaa in horey loo dhaqaajiyo, waxaana heshiiska Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed uu yimid wax yar uun kadib markii ay guddiga doorashooyinka heer federaal shaaciyeen jadwalka doorashada ah oo la qorsheeyey in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro doorashada aqalka sare, kadibna la gudagalo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa ka baxaya saldhigyo oo ku yaala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay muddo dheer ku sugnaayeen. Ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay uga baxayaan saldhigyo ay ku lahaayeen degmooyinka Buurdhuubo iyo Qansax Dheere oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Gedo. Qoraal ka soo baxay taliska AMISOM, gaar ahaan qaybta saddexaad, ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay baneeyeen saldhigyo ay kaga sugnaayeen degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurdhuubo. Ciidamada Itoobiya ee ka baxay saldhigyada Qansax Dheere iyo Buurdhuubo ayaa lagu wadaa in loo wareejiyo saldhigyo kale, waxaana saldhigyada ay baneeyeen la filayaa inay la wareegaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi iminka gaaray, maadaama ay isaga huleeleen ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Kabixitaanka goobaha ka tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee ay baneeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, siiba kuwa Itoobiya, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo wadanka Itoobiya ay xasarado ba'ani ka aloosan yihiin, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa baahi weyn u qabta ciidamada dalkeeda, maadaama ay xasarado gudaha Itoobiya hareeyeen, islamarkaana ay gurmad ciidan ka raadinayso dalalka shisheeye, awoodna aysan u lahayn Itoobiya xilligan in ciidankeedu ay Soomaaliya kusii nagaadaan, iyada oo Itoobiya ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye iyo qalalaaso laga cabsi qabo inuu wadanka Itoobiya ka dhigo mid la mid noqdo Soomaaliya. Waxa ay Itoobiya iminka wajahaysaa dagaallo u dhexeeya jabhadda Tigreega oo doonaysa inay afgembiso maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyana doonaysa inay ka hortagto jabhadda deegaanka Tigreega oo iminka u muuqata mid gooni ugoosada oo Itoobiya oo dhan aan ku qanacsanayn, balse dhisaysa dowlad ka madax bannaan tan uu Abiyi ra-iisul wasaaraha ka yahay. In ciidanka Itoobiya ay banneeyaan Buurdhuubo iyo Qansax Dheere waxa ay sidoo kale ku soo aaday xilli ay Soomaaliya doorashooyin wajahayso, Al-Shabaabna ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inta doorashada lagu jiro. Puntland ayaa ka carootay hadal kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya iyo in madaxweyne Farmaajo uu afkiisa ka dhowro gobolka ay Puntland ula baxday Highland oo laga jaray gobolka Sanaag, kaasi oo qaaday koobkii kubadda cagta ee deegaanada Puntland laguna casuumay magaalada Muqdisho.
Xulka matalayay gobolka Haylaan ee ku guulaystay koobka kubadda cagta ee Puntland ayaa lagu casuumay aqalka madaxtooyada Soomaaliya, balse war lagu daabacay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa marna lagu xusin magaca gobolka Haylaan, waxaana keliya la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la kulmay xulkii ku guulaystay koobkii kubadda cagta ee gobolada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey carada ay Puntland ka qaaday in madaxweynuhu uusan soo hadal qaadin magaca gobolkaasi intii uu la hadlayay dhallinyarada ciyaartooyda ah ee madaxtooyada uu ku qaabilay. Jaamac Dabaraani ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in ay jirto koox caadaysatay inay siyaasadeeyaan gobolada Puntland oo sidoo kale kala qaybinaya dadka reer Puntland. Gobolka Haylaan ay Puntland ugu magac dartay oo aan ku jirin 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la aqoonsan, 18-ka gobol ee Soomaaliya ee la aqoonsan yahay ayaa laga jaray gobolka Sanaag, wuxuuna xulka u cayaara kubadda cagta gobolkaasi ku guulaystay sanadkan koobkii kubadda cagta ee deegaanada Puntland ee lagu martigeliyey Garowe. Waxayse Puntland si gaara kaga carootay in madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho aysan xusin magaca gobolka Haylaan ee qaaday koobka kubadda cagta ee deegaanada Puntland, dhallinyarada koobka ku guulaysatana lagu casuumay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, balse aan marnaba magaca gobolka ay matalayeen la sheegin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.